Qaadi weydeen, see ku qaadaysaan ku xamilaysaan xabadda nin Gadabuursiya? Ma dusheeda ma leedihiin? Ilaan in Abe markuu hadlo waa dhawaaqaysaano. Horta qolyahan halkee ka keentaan? Ma waxay ku jiraan xabsiyo? Rag iyo dumarba waa yimaadaan, waa ooyaano, meelahaas ka dhawaaqaane. Bal noo sheeg, waxaad noo sheegtaa Maxamed Abi wuxuu ku hadlay waa wax right ah, waa wax sax ah. Laga warsan maayo Hawiye, laga warsan maayo Daarood, laga warsan maayo cid kale. Wuxuu xaq u leeyahay oo ay tahay in la sameeyo, oo aan aniga laftaydu jecelahay oo aan samaynayo, ayuu ka hadlay, waana la samaynayaa. Cid laga warsanayaana ma jirto. Idinku rag iyo dumarba maxaa isu qaban weydaan? Ilaan dadkiinni waa la dhegaysanayaa, Hargeysa iyo Burciyo Berberaba mikrafoon baa lala dhex marayaa. Muxuu ina Abiib yidhi? Ina Abiib keliya markaa aqbali weydaa hadalkiisa. Ilaa waxaa la yidhi nimaan weedh xajinin, waxa weye nimaan hadal qaadin, waxa weye wax kaloo qaban karaa ma jirto. Maxaa markaa ma daciif baa tihiin walaal? Maxaa idinka qaldan? Miyaydaan ogeyn inaynu kala hayb nahay? Miyaydaan ogeyn inaynu kala duwan nahay? Miyaydaan ogeyn inaynu kala deegaan nahay? Miyaydaan ogeyn waxa weeye inaanu deegaan ballaaran leenahay oo Gadabuursi nahay? Miyaydaan ogeyn in idinka laydiin abaaliyo irbadii dunta laydiin geliyey? Miyaydaan ogeyn waxa weeye in any time waxa weeye dhegta lagugu dhufan karo? Ilaan doqontan Samaroon ee Gadabuursiye shisheeyaha aashaqday uunbaa dadkayga baabi'isay maahane. Maxaa idinka qaldan? Shacnigiina arrinkiin muxuu yahay? Maxaa la oydaan? Maxamed Abi muxuu sameeyey? Bal soo dhowow, Cadnanow.
Haa, wareedhe, inaad horta waa ku salaamay adiga iyo asxaabta kale. Wareedhe niyo, horta inaad dee laba waxaynu kala saarno dee qaybtan jabhadan iyo hadalka Maxamed Abiib. Hadalka Maxamed Abiib, inaad dee magaalo nabada buu yidhi, dhibaata ka jirta, amni maaha, oo been buu ka sheegay. Dee inaad magaalada Burco wax laaliya wax dhibaato ka jira ma jiraan, waa siga Boorama oo kale. Marka haddii kelmadda wuu ku khaldanaa, inaad jabhadaad u samaysanayo dee isagay u taallaa, ma fahatay, cid ula dagaalamayaba. Laakiin meel amniya inuu yidhaaho amni kama jiro, dee inaad waa ku khaldanaa. Cid haysataana dee inaad
Haddii ifan haddii amni ka jiro, haddii amni ka jiro, markaa maxaa keenay? Dee waxaad leedihiin qaran baan anagu nahay, Somaliland baana la yidhaahdaa, Soomaaliya inteeda kalaan ka go'aynaa. Maxaa keenay markaa in jabhadi meesha ay ka hirgasho oo SSB la yidhaahdo, ciidan madaniya beeleed halkaasi? Soo ma tilmaamaysa inaan amni ka jirin? Wuu saxan yahay isagu.
Ne horta meesha la isku hayo adbadii waad ogtahay oo waxa weeyaan dee waa deegaan reera wada degaan oo reera isku haystaan weeyaan, oo mabilxado oo reera oo laba reer oo meesha wada dega in awgeed ayaa loo samaystay jabhadan. Jabhadani ma aha mid amni khalkhalin iyo waxyaabo kale loo samaystay maaha, laakiin duruufta loo samaystay waxa weeyaan deegaano oo dad deegaano ay wada leeyihiin, maadaama halka colaad ka jirto, inay deegaamadooda dee iyaguna ilaashadaan. Laakiin maaha wax jabhad Somaliland kasoo horjeeda maaha, ma fahantay? Iminkana siduu qorshu yahayna meeshaaba laga saaraya si aan maqlay, oo waa la baabiinaya jabhadaha, waa la qarameynaya iyo ciidan baa ciidankaa lagu darayaa baa maqlay. De inaadeer Maxamed Abi hadduu jabhad samaysanayana dee isagay u taallaa, oo dee nin waliba xor weeyaan. Laakiin waxaa isweydiinaya yow dee jabhadda imika SSB waxa loo samaystay adigu waad ogtahay, oo dad bay deegaana wadaagaan, dad bay deegaana isku haystaan. Sidaa darteed maadaama ay dadkaa deegaamada wadaagay deegaamada isku haystaan, sidaa darteed bay reer ahaan u samaysteen. Laakiin waxaa la isweydiinaya waxa weeye, Maxamed Abiib sababta ku liifsa inuu maanta jabhad samaysto, ma cidda ishayaan baa jirta? Maxamed Abiib ma cid baa ishayaan inaad
Aad iyo aad. Macnaha iminka waxaan arkayey dad tiro badan xataa weriye wersanayay waxa weye wasiirka oo hadalkan iminka adigu aad la gola timiday xataa weydiinayoo lahaa halkaas dagaal baa ka jira oo qolo ayaa waxa weye loo sameeyey jabhaddaasi, idinkama dhibaatadii haysataa jirta mise waxa weye dagaal idinku furan baa jira? Waa aqli xumaanta, macnaha waa garashada liidata in qofku nooca u fikro. Wax horta Somaliland la yidhaha ma jirto inta iyadan xumaatay.
Su-aal waxaad weydiisaa inanka Somaliland iyo qarankii dadka lagu ilaalinayay maad isku aamini weyday? Ka dhabal weydii.
Dabcan waynu ognahay oo waxa weeye dabcan Isaaqubaa isagiibaa maanta kala aamin baxay oo kala soo aaminahay.
Su-aashaa kaga jawaaba.
Ikaad walaal, adoo raalliya.
Waa inaadeer.
Ikaad walaal, waxaan qabnaa niyo afxumadiinnu waa badan tahay. In waxaa la yidhi haddii dabcdo waa u helaysaa doqon walaalkeeda aday dilay. Waxaa la yidhi hageejin xarkaha jarin hagoyn. Waxaa la isku yahay haddaan iga gees kalena gaday tahay dheesha taal inuu hebel gool dhashiyo inuu gudbi waayo hebel galaasku halkaamayaal.
Ninkan garanoo u toos waxay eegayaan guddiga galbeed iyo beri ka yimid inuu dadku yahay dadgaya waxay baadigoobayaan. Intaa guntayoo dhigee garaadkaygaan hadlee allow haygu guban aqoon gar exana iga teg. Wallaahi Isaaq kan waa sabankii uu saaxadda ka bixi lahaa. Ilaahay gada bursiga caadiga ah hadduu ku soo fasaxo waxa weeye loo yeedhyeedhi maayo, waayo karis xun iyadna ku waxla. Waxa weeye niman ismahadiyey oo waxa weeye waxaa la yidhi nin isagu dambiilaha istaahirinaya waa doqon. Any time, waqti kasta waxaad tihiin kuwa istaahiriya. Qorta ma dhigataan, ma garowdaan raganimadii. Waxa weye qorta lagu dhigan lahaa ma lihidina. Inadeeru waxa weeye anigu waan gacan ba idinka taagay, laakiin tolkay waxaan leeyahay Gadabuursi doqonta shisheeye aa shaqday listi bay ku jirtaa. Gacan Gadabuursina waa ku bixi doontaa mustaqbalka. Gadabuursi kama weynaa. Waxaa la yidhi doqonyaanay kula dhalan. Doqontaa xunee waxa weeye kaa u arkaa nacabka koobaad ee u isticmaalaya use and abuse eele waxa weye dudumay kudugaasada dareenna waa kaa qaba, waa kaa digtoon. Kaa maanta waxa weeye jecel inuu isaga hasha u maalo, gacan Gadabuursi ku bixi doonaa qof kasta.
Waa erey ma oran karaa walaal?
Kuwa u kusinaya, kuwa social media ku jira, kuwa gudaha jooga, maalinta ay Gadabuursi waxa weeye qolyaha iminka abaabulka dabcan ku jira ee la jecel yahay waxa weeye in kuwan Gadabuursi ee ishay ee shisheeye kalkaalka ah in la qabto, maalintaasaa loo yaabaa. Guriga aad joogto, ehelkaaga iyo cidda aad tahay, bal maalinta ha ku difaacaan la arkay oo la arkay. Waayo waxa weeye doqontu ma aha kula.
Hadalka noo dhig, waad ismahadisay in adeere noo dhig.
Erey
Annagana dee soo
Caadiya. Soo dhow.
Erey eraan kuu sheego inaad
Maxaa la cabaadaan Isaaq? Waxaan weydiinaynaa Isaaq, waxaan weydiinaynaa qof Samaroon markuu hadlo maxaa la
Su-aashii igama
Su'aal baan weydiinaya ninkan, su'aal baan weydiinaya one minute haraysi.
cabaadaan?
Ugaas, su-aashii igamaad jawaabin. Su-aal baa ku weydiiyey anigu. Su-aasha ku weydiiyey waxa weeye, war jabhadda SSB jabhad bay ishayaan kale oo SSC la yidhaahee, idinku ciddaa is haystaan maxay tahay jabhadda u samaysan? Su-aasha iga jawaab.
Walaalo, waan kuu Somaliland wax la yidhaahdo oo jira haba yaraatee ma jirto.
Soo kuu sheegay badde. Isagoo kule Somaliland baanu sahaynaa buu ku leeyahay. Wuxuu ku yidhi Somaliland baanu sahaynaa buu ku yidhi.
Wareedha adigu dee afayeen ma tiida ninka su-aal anaa weydiiyey, adigu ma afayeen baa tahay? Wareedha ugaas, su-aasha ku weydiiyey iga jawaab.
Ma yihiin Hadalkiisii baad ka dhadhansan.
Jawaabay, wuu kuu jawaabay, adigu halkeed ku maqnayd?
Xageed ka maqnayd inaad?
Somaliland yay hayaan.
May.
Arye.
Ah.
Somaliland yay hayaan.
Ninkan baa hayaan.
War ii kaadi bal ninkan seera gal adoo raalliya.
War waay. Anu maxaa ka Somaliland hadlay waa kii.
Mut seera gal ninkaagan miskiinka tibcaan.
War kanna muxuu ahaa dardaran?
Iska fadhiiso walaalow adoo raalliya.
Waa nin one
Waxaan jeclahay su-aasha inaad weydiiso walaal ee ah waxa weeye yes hayaan waxay ogaataan 100 mar ii kaadi muudka gal inaad adoo raalliya dee gabadhaasay maliyahay qof kasta muudka yara gala insha Allah.
Samaroon.
Isaaqa anu waxaan weydiinaya, ma waalan tihiin? Ma caafimaad qabtaan? Ma waxaad tihiin dad aan awood iyo tamar badan lahayn oo le waxa weeye Gadabuursi naftayda oo baxday Gadabuursi waa isku xidhan yihiin. Caawi ceeb ma ahe, waxaad tidhahdaan calanka cad qaado, war dad masaakiina oo maxasa oo dabacsan baan nahay dhaha. Ma fahmaysaa? Jabhaddan SSP aad ka sheekaynayso aday kuu taallaa. Adu Isaaq baa tahay, deegaanaad ka degtaa Somaliland, deegaanadaadu ha ku deeqaan, deegaanadaad ka tahay.
Deegaanka meel
Somaliland wax la yidhahdaa ma jiro. Shalay toole afgubaadsi bay ahayd, waa laguu garaabay, waxaa tiri Soomaali baa baabiisay, idishay, idullaysatay. Ma fahmaysaa?
Qarxaya.
Wareedha qofka naga deji, qofka deji qofka
Reera qofkan faruuran tuurda qofkan
Waa laga khaniisanayay.
naga deji.
Waa kan waxay tumay waarye.
Wareedha qofka naga dejiniyo.
Muxuu leeyahay?
Hooyadaa dejinteedu wasan nolol deji.
Ugaas, qofka deji.
Wuu faruuran yahay.
Aabihi nacla was war wuxuu ahay. War waxaan maxaa ahay? Caydha caydhushay. Rogmad ka rogmad ku dhalay. Naagaan qayilay ka dhacday maxay? Naa naga dhig. Naayaan iska sii daa. Ma maqlaysaa? War waxaan waxay. Soomaaliya baa leeyahay hooyadii Soomaaliya. Soomaaliya hadal hay karaa. Waa waddanka rasuulka. Aabihiin waxay la aamuseen qux. Anaga dejiba.
War in adeer waxani muxuu ahaa inoo soo galay?
Waxaa qabnaa idorow ama ku faruuran noo keena ama mid waalan noo keena. Xerooyinka waxa weeye dabcan mentalkaan idinku guraynaa wallaahi. Soo dhawaada marka.
Hadalka nasiib da inaad hadalka nasiib maanta dhamaada hadlay.
Qaada insha Allah.
Inaadan waxaan ku yidhi waxaan nin cuqdadaysan baad sidii nin cuqdadaysan baad u hadlaysaa anu, laakiin waxa su-aasha wax ku weydiin lahaa waxa weeye.
Dad anigu uqdad anigu kuu qaadi maaye.
May, dee dhegeysadee.
Raganimo yeelo waxaan ku leenahay.
Wareedhe dee anaga.
Maxaa idinka dhigay haween? Maxaas maxaa idinka dhigay? Nin Samarooni marka uu hadlo maxaa la dhawaaqdaa maan ku weydiinay oo kaaga ciroolaha iyo kaaga kaleba u dhawaaqaa. Adoo iidooroo Isaaqi sidaan anigu uqdad ugu qaadaya oo ku arkay dicifnimadaada. Anigu nin boqortooyaan ahay.
Abka iyo awowyaashay madaxa ma foorarin. Taariikhda geyga Soomaaliyeed bay ku xusan yihiin. Adiga waay baa noqdad kugu qaadayaa. Nocosnimadaadan iyo duqunimadaadan iyo daciifnimadaadan baanu arkaynaa. Nin Gadabuursiyo hadlaad ku oyeysa oo rag iyo dumar isku soo raacaysa. Inaad ka garowday tahay ee ka hadal, nin buu Ilaahay kaa dhigay. Oo soo dhowo, waxaad tidhaahdaa: "Adeerow, ehel kale ma nihinay, annagu dadkaa waalan baan nahay, xayawaanka aan aqliga badan lahayn, noo hiiliyana dhade." Soo dhowo Cusmaanow, inagumeed lama noqdo ee garow oo qoorta dhigo. Isaaq baa tahay walaal. Isaaq ayaa uqdad u qaadi kara? Ilahay baa kugu dhaariyay.
Inaadeer, haya dee ma inankii muud buu iska galo mala meel buu ku mashquulsan yahay.
Soo dhowow soo hadlo Hadal oo ka hadal, waxaan nooga warantaa muxuu dhimay ninkan Maxamed Abiib?
Aniga
Ma kula haybaa? Soo nin Gadabursiya maaha? Xaq buu leeyahay inuu opinionkiisa, aragtiisa cabiro. Adu markaa isku ma addoon baa tahay, ma lahaystaa tahay, ma qof yiisan baa tahay, ma qof hanjaban baa tahay? Isaaq baa tahay, dhul baad leedahay. Way baad habi isugu noqon weyday? Way baad u garan weyday isaaqnimadaada? Way baad 24-ka saacadood nin Gadabursiyo hadlo one person ah way baad hadalkiisa u qaadi laadihi? Seen uqdad kugu qaadaya dicifnimadaasan? The low self baa tahay, noocaasaa tahay. 24-ka saacadood afxumaya nacasnimaad meeshaa la maraysa. Haddaanu xabad kuu qaadanno nidhaa nacalaabikiyaalkan sujuudda ku dhuftanaa, qof muslina oo xayraan oo sakhraanaa tahay, wallaahi inaanad qoriga qaadi karayn. Soo dhowow markaa hadal.
Ku soco ugaaso, annagan buufinaya duurkay, ku soco, ku jujoogso.
Ma ha hadlee daa, ha hadlaan oo ka garaaba oo de rag buu Ilaahay ka dhigay. Waxaan ku weydiinay ka jawaab. Waay baad uga hadlaysaan? Waay Maxamed Abi muxuu sameeyey?
Wareerdhe ugaasow, wareerdhe ugaasow, inaadeer dee bahasha imika reeruun baa iskaga rafaa. Inaadeer, annagu reerna sabarroona waxba nagama dhexeeya, dad halkaa degan baa u aragnaa. Laakiin qof dee bini'aadana oo cid ku gafay ama meel khalad ka sheegay, dee in runta loo sheego oo inadeerkii baa xitaa yaa raaligelin ka bixinayay. Adigu maxaad u arki weyday taa? Xitaa xildhibaankiisa xitaa arkay inaadeer oo yidhi wuu khaldan anigu cid kale wax inaad reer ahaan ninka laguma haystee hadalkaa khalad
Idinku waxaa noqotaan walaalow haweenka Isaaqa iyo ragga isaaqba ha ka garaabaan ummadda Soomaaliyeed waxay ku haysato. Isaaq iyo Soomaali bay tahay, wadar iyo waxid iyo waalan. Adigu daalin baa tahay, mujrima oo
Ugaaso hadal iga raaliya, kii farurnaa soo qabo.
Ma muhiim Ma dooda oo dhan uma
Shoolad baan ku furay.
Wareerdhe inaadeer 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 ugaasow.
baahni. Waxaan u baahannahay inaanu weydiino nimankan Isaaqa, noo sheega oo waxaadna tidhaahdaan: "War in baanu leenahay dad dee hanjaban baan nahay, noo warrama." Oo waxaa kan aad la qaylidaan maxay tahay? Dee ila Gadabuursi soo daba carraa ma jiro. Intaa waxbaa samaynaysaan intaa.
War beri Beri adigoo iskeene baa lagu arki doonaa, anigo hadal maad haysaa.
Wareerdhe niyow hal mid baa jirta.
Soo dhow bayna waqtinaya Cusmaanow, bal hadal adigu, hadal oo noo warran, wax noo sheeg.
May waxaad maxaan kula hadlaynaaden? Waxaad tiri nin xanuunsanayaa tahay, saaqnacayb baa kugu jira, si nin weyn uma hadlaysid, may fahamti? Hadday dhibaato ku haysato To waxaad ku nacabtay horumarka Isaaq gaari baad ku ayaad ku nacaysaa.
Isaaq Isaaq maxaan ku nacayaa walaal Isaaqa?
Boqol baa nala jooga qurbaha oo adoo kale ah oo isagoon waa 30 sannadood, 35 sannadood wadankii tegin, haddana Isaaq nacayb uu ku jiro ayaa jira oo qurbaha nala nool.
Isaaqa iminka inaan eeg inaan Inaan eega day dhegeyso. Walaalow Horta ikaadi ku siinaya walaale.
Waa waxaa ku leeyahay anigu Somaliland ma ogoli.
Ilaahay baa kugu dhaariyey inaan idhaahdo Isaaq mu waalan yahay, ma caafimaad qabaa, ma inangumeedba, ma laangaabba? Waar inan Gadabuursi oo hadlay hadalkiisa maxay u qaadi waayeen? Xabad Gadabuursi ma qaadayaan? Waar ceeb iyo nacaybsho maaha oo inaad quruxsanaato waan jecelahay oo kaa ku siiyo cashuurtaan ahaye. Ma waanad ahayn inangumeed Soomaaliyeed oo gurguuranaya socda?
Warheedhaniyow, waxaan ku yidhi ninkan aad ka hadlaysid dadku waa la ogayay meeshuu ka socday oo wuxuu rabo. Ninkan Soomaali weyn ayuu rabaa, weligii hore waa lasoo cadeeyey, may fahamtay? Haddana waa ina yaroo waxba kama sheegin anugu dadkii ka hadlaya anagu waxa hadalladan uu sheegayna hadalla isagii ka yimi maaha, waa hadallo lagu soo tuurtay laleeyahay ilaa abiibow sheeg, ma garatay? Marka inaadan waxaan ku yidhi way iskaba daa ragga meesha jooge, qurbaha wax nala jooga intaasoo samaroon oo Somaliland diidan oo nacab weligiina muu tegin oo Soomaaliya Siyaad Baraa weli ku fulan. Marka waxaan isweydiinaa.
Somaliland Somaliland waa la nici karaa dabcan, haa. Anugu ma jecli Somaliland.
Waa okay, waayo Muqdisho Muqdisho maxaad ku jeclaan?
Warta dhegeysaaye.
Muqdisho maxaad ku
Somaliland adigu ma go'aamin kartid, adigu Isaaq baad ka tahay, ma fahmaysaa?
Waaye waaye okay Muqdisho maxaad ku jeclaatay marka?
Ninkaad walaal, Muqdisho waa ummad Soomaaliyeed, waa magaalo madaxdeeda ummadda Soomaaliyeed. Nacfi iyo cunfi aan u qabno dad Soomaaliyeed ma Isaaqa adigu waa tahay baan nacab soo qaban anugu, laakiin baalka baastarka ee cagagaska iyo guduudka ee xajigidaad ku dhijisto waa nacaanu sideedaba, laakiin mid waa kuu sheegaya.
Marka hadda Isaaq marka waxaan sheegay weya Isaaq nacayb baa kugu jira dee. Isaaq dee Isaaq nacayb baa kugu jira Marka Anuu malihi kumaan odhan weligeen aanaa leh.
Somaliland adigu maadaa leh? Somaliland maadaa leh? Waay baad markaa u leedahay Soomaali nacayb baa kuu jira? Hadduu jira soo khiyaar ma lihi Haddaan diido adigu lawyer miyaad ii tahay?
Soodiga soodiga diidan, waar soodiga diidan.
Soo nacas matidi marka waxaad ku sheekanaysaa soo nacasnimo ma
Anigu kuma ihi sababtaad u diidaysa waa maxay? Waaba dhulkaagii, waa meesha waaba meesha u dhalatay, waana dhulkaagii, waana dadkaagii, waa abtiyada.
Sababtaan u diidaya waxa weeye aan kuu sheegay dhegeyso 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 walaalo, aan kuu sheegay, dhegeyso walaalo. Dhegeyso walaalo, haddaa nin wanaagsan oo dun fiican oo inangobeedaa tahay, wallaahi suma wallaahi waxaan jeclaan lahaa tolkay inay halkaa ku noolaadaan oo ay ummaddaasi waxa weeye waqooyi ay ku wada nool yihiin wax la qaybsadaan. Laakiin waxaa tahay War dhegeyso, war dhegeyso.
Maxay kaa xumeeyeen marka? Maxaa laga hadlayay? Ii sheeg.
Itaal darana baa tahay. Waxa weeye awogey wuxuu ku gebiyey Ugaas Cilmi Warfaa: nin ilaadhay, nin igu laadsaday iyo nin lamaaneeyey iyo nimaan lurkaygana jeclayn libina ii diidan, intaas buu iskugu laaqan yahay loolka noo xigeeye. Nin walowba lifkaad ugu lahayd u lali doonta. Haddaad weydaha adhaha gamaan midaad ka heensayso magaan hidhifku kaagama daray waad ku hoyata. Haddaad weydo geel hodana oo lagu haraad beelo, hasha keliyay kaagama dartay waad ku hoyata. Isaaq hadduu nacfi iyo faa'iido leeyahay, rax baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Rahow, biyaha ka warran?" Wuxuu yidhi: "Biyaha hadday nacfi leeyihiin qaarkayga dambaa ka garan lahaydeen." Isaaq hadduu naf leeyahay oo waxa weeye deris wadaag uu yahay oo dad uu dul fiican yahay, adeeroo 33 sanno waa la bartay, aqoonna waa loo leeyahay. Iska daa maanta Gadabuursiye, waxa weeye wallaahi Soomaali oo dhan baa waxay sanka ka haysata. War baana isku hay sankay ka haysataa. Waxay leeyihin: "War waxaan ma Soomaali bay ahaayeen, maxmaaray ahaayeen, maxay yihiin?" Waayo 24 hours ka wad gununacaysa Somaliland nin baad ka degtaa, haddana waxa weeye garan maysid waxa dadka walaaleeya ee si u wada kaxayn kara. Stupidkaagaasoo kalaa tahay, aan aqli badan lahayn, aqoon aan lahayn, jaahilkan, haddana ummaddii Ilaahay waxa way saa u dhex socda. Waxbaa nacayb shay kugu jira. Isaaqa inangumeedkiisa waa nacahaa anugu. Baastarka baastarku dhalay weliba haddaan ku arki lahaa waan ku dili lahaa baanu oo wallaahi magaci ilaah sooma.
Waraadhe ugaasow.